Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ruqsad cusub waxa ay siisay maraakiib laga leeyahay dalka Shiinaha, taasoo u ogolaaneysa inay markaasi ka shaqeeyaan xeebaha Soomaaliya.
Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa hadalkan ka sheegay xilli uu warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho. Sidoo kalena waxa uu digniin u diray kalluumaysatada sida sharci darrada uga kalluumaysta xeebaha Soomaaliya. Wariyahayaga Haajir Cabduqaadir oo Muqdisho jooga ayaa ka soo warramay warbixintaas.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa daahfuray ruqsadsiinta kalluumeysiga, gaar ahaan qaybta tuunada loo yaqaano, waxaana daahfurkaasi goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda kalluumeysiga, safiirka dalka China iyo madax ka socday shirkadaha kalluumeysiga ee Shiinaha. Cabdulaahi Bidhaan Warsame, wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa sheegay in ruqsad ogolaansho ay siiyeen shirkado maraakiib oo laga leeyahay dalka China si ay xeebaha Soomaaliya ugu jalaabeystaan.
In aan daah furo ruqsad siinta kalluumaysiga, gaar ahaan qeybta tuunada loo yaqaano, kaasoo aan siinay kambaniyo ama maraakiib laga leeyahay waddanka China. Waxaan ugu talagalnayna waxay ahayd in la ogaado in aan si sharci ah ku bixinno ruqsadaha kalluunka oo ay dhammaatay qarqarintii iyo wax qofka keliya ama wasiirku uu jeebkiisa ku wato ama uu keligii og yahay inay dhammaatay, wax dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed oo dhamme og yihiin, dowladaha maxay ahayd ka tirsan dowladda federaalka oo dowlad goboleedyadu ay og yihiin, oo ka dambeysay heshiiskii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay gaadheen bishii labaad ee sanadkan magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Abukaate Mahdi Maxamuud Guuled Khadar ayaa sheegay in daahfurkaasi ay ka soo bixi doonaan fursado shaqo abuur, ganacsatada kalluumaysatadana uu ka soo geli doono dhaqaale xooggan.
Shuruudaha loo baahan yahay uu buuxiyo waxay ka dhigan tahay in aynu horumar ka gaadhayno dhinacyada adeegyada kala duwan iyo dhaqaalaha inagu duugan iyo kheyraadka inagu duugan, dunidu inay ka faa'iidaysato, innagana ay nooga soo baxdo shaqo abuur, ay ganacsatadu ku hesho dhaqaale inuu kusoo galo iyo kalluumaysatada kaleba, caalamkuna ka faa'iidaysto kheyraadka aynu leenahay ee inagu duugan.
Wasiirka kalluumeysiga ayaa ugu digay maraakiibta sida sharci darrada ugu jallaabaysta xeebaha Soomaaliya, waxaana uu shirkadaha dalalka shisheeye ku wargeliyey inay soo diiwaangeliyaan si ruqsad sharci ah loo siiyo.
Waxaa xeebaha Soomaaliya ama badaha Soomaaliya kusoo duula always oo ka kalluumaysta maraakiib sharci darro ah oo laga leeyahay wadamo badan oo adduunka ka tirsan. Marka baaqaan u dirayno ama waxa uu yahay ama fariintaan u dirayno, naga joojiya sharci darrada kalluumaysiga ah, kaalaya oo soo dalbada in si sharciya laydinku siiyo ruqsadaha kalluumaysiga. Waa furan tahay, waxay ku xidhan tahay keliya markabka aada wadatid inuu yahay markab sharciga Soomaaliya ogol yahay inuu badaha ka kalluumaysto. Waxaad ogtihiin inay badaheenna ama sharciga aan haysanaa ay mamnuuc ka yihiin maraakiibta qaarkood oo loo yaqaano kuwa badaha xaaqa ah oo aan la ogolayn. Marka haddaad wadatid markab u fiican bey-ada ama sharciga dowladda Soomaaliya uu ogol yahay, soo dirso codsigaaga.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.